Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo uu marti noogu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla markaasna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadaniga ee Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Mudane Hereri iyo TV-ga Universal ba waa mahadsantihin.
Muddo dhowr maalmooda imika ku sugnaydeen magaalada London, adiga iyo wafdi aad hogaaminayso oo xisbigiina ama ururkiina Wadani ka tirsan. Ujeeddada booqashadiina maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan jeclay marka hore inaan ka salaamo dhammaan dadka dhegeysanaya TV-ga. Waxaan halkan u nimi aniga iyo wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Wadani ee Somaliland. Marka hore inaanu si guud uga warano jaaliyadda Somaliland ee degan UK, aanu dalkii uga warano, iyo guud ahaan inaanu uga warano u diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka ee ururku uu doonayo inuu diyaar garoobo.
Doorashooyinka deegaamada ama dowladaha hoose bisha dambe November bay dhacayaan. Rajadiinu xisbi ahaan siday tahay?
Markaanu eegno marxaladii laga soo gudbay, hadday tahay xafiisyadii la furayey, hadday tahay dadkii la tirinayey, iyo hadday tahay musharaxiintii lasoo bandhigayeyba, markaanu eegnay dareenka shacbiga reer Somaliland, markaanu survey badan sameynay, waxaanu ku kalsoonnahay in ururku uu ka mid noqon doono ururada soo baxaya haddii Ilahay.
Kasakow markaa, guddoomiye, warbixintan aad sheegtay inaa wadankii iyo doorashooyinka soo socda aad ka siinayseen dadka taageerayaashiina ama reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, kaalin kaloo iyagu ay ka qaadan karaan oo ay wax idinku biirin karaan miyay jirtaa?
Kaalimo badan bay ka qaadan karaan, Cabdisalaam. Waxaad la socotaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somalilandba in dad badan oo kamidi mujtamacaasi ay hadda qurbaa ku nool yihiin. Saameyn badan bay ku nool yihiin, saameyn badan bay ku leeyihin dadka halkan ku noole dadka gudaha jooga, ama ha noqdaan dhaqaale ahaan inay taageeraan ama xidhiirhkooda ama gacanta ay ku leeyihiin. Marka dadka gudaha jooga dadkan influence badan bay ku leeyihiin. Marka dhaqaale ahaanna kolleyba dee jaaliyadaha Somaliland ee dibadda waa kaalin laga filayo inay ka qayb qaataan dhammaan ururada siyaasadeed ee Somaliland.
Marka haddii su-aasheeda aan si kale u dhigo, ma waxaa usoo doonateen lacagtii aad ku geli leydeen doorashada?
Waa laga yaabaa dee taageeradooda inaanu u baahan nahay, laakiin dadka guduhu laftigoodu qeyb muhiimay ka qaataan arrintaas.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee is leedihiin safarkan warbixintaa siinaysaan ee wadankii guud ahaan aad ka siinaysaan way kaga duwan tahay tii markii idinku dambeysay halkan aad timaadeen, maxay tahay?
Dee marba marxalad baa la taagnaa. Marka waxaa laga fikiraya ururo cusub inay samaysmaan Somaliland. Hadda marxalado badan baa lasoo maray, ururadii way badnaayeen markii hore, way kala hadheen. Hadda waxaa ugu dambeysa in doorashadii la galo. Marka maraaxilkaa lasoo maray iyo halka la taagan yahay iyo si la doonayo in wax loo wada qabto ayaa imika waxaa laga hadlaya haddii Ilahay ka dhigo.
Inkastoo, mudane guddoomiye, sidaan qiyaasi karo ururkaagu uu soo baxay oo adigoo aad ku qanacsan tahay go-aankii ay gaareen guddidii kala reebista ururadu, ururadii hadhay gebi ahaantood kuma qanacsana go-aankaa soo baxay. Adigu sideed u aragtaa cabashooyinkooda?
Ururada hadhay dee xaq bay u leeyihiin wixii cabashaa, sharciguna wuu fasaxaya inay cawdaan, inay dacwoodaan, inay maxkamadda tagaan. Marka in la qanciyo iyo inay maxkamadda tagaanba xaq bay u leeyihiin, downa way leeyihiin.
Waxyaabaha kale ururada qaarkood ay si weyn baryahan dambe uga hadlayeen waxaa ka mid a labada jage aad imika isku hayso, guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii urur siyaasadeedka Wadani. Doodoodu macquul ma tahay?
Waxa waliba horta waxay ku dhisan yihiin dee waa ama waa inay sharci ku dhisnaadaan. Marka waxay la tahay dooda hadda socota dood ku salaysan sharciga Somaliland ama dastuurkeeda maaha. Waxa weeyaan dood fikir ashkhaaseed unbay ku salaysan tahay, laakiin kuma salaysna dee shuruucda dhaqangalka ah ee Somaliland.
Laakiin doodaasi intii ay socotay oo baryahan dambe weliba ay aada xoog u lahayd, wax badan adigu kumaa darsanin, inta badan waad ka aamusnayd. Sababta maxay ahayd?
Dee waktiga ku habboon iyo marxaladda ku habboon waa ka jawaabi karaa arrimaha, dhowr jeerna waan ka jawaabay.
Marka koowaad waxa weye, dastuurku ma diidayo labada xilaan isku hayo. Marka labaad, shuruucda kale ama doorashooyin ha noqdaan ee dhaqangalka Somalilandna ma diidayaan. Markaa sidaa daraaddeed dee sabab aan anigu arrintaa u buunbuuniya ma jirto, laakiin cid badanna way ka hadashay. Cidle waa sharci darra way jirtaa, cidle waa sharci waa jirtaa, lakiin mar walba waa inay xaqiiqadu noqoto uun maxaa sharciga la jebiyey. Markaan waxaan rumaysnahay inaanan dastuurkana jebin, shuruucda waddankana jebin. Labada jagana waxaan ku imi doorasho. Ta baarlamaankana doorashaan ku imi oo mudanayaasha golaha wakiilada ii doortay inaan guddoomiye noqdo. Ta kalena taageerayaasha xisbiga ayaa ii doortay inaan guddoomiye noqdo. Marka midna xoog kumaan qabsan.
Waa tahay, laakiin adiga mas-uul ahaan labada jago sidee bay kuugu suurto gashaa inaad howlahoodii isku wadid, maadaama labaduba hawl mug iyo miisaan la ay kaa doonayaan?
Labaduba waa runoo, dee waa xil. Waxaan is leeyahay labadaba ka soo bixi karaysa, mana yihiin mas-uulkii ugu horreeye laba xil isku haya Somaliland.
Laakiin ma ku tala jirtaa marka doorashooyinka dowladaha hoose laga gudbo, tusaale ahaan, in haddii ururkaagu uu ka mid noqdo axsaabta soo baxaysa, in markaa jagadan kale aad ka tanaasusho?
Horta labadaba wakti bay leeyihiin, Cabdisalaamow. Guddoomiyaha golaha wakiiladu kursi la yskaga fadhiya maaha, wuu waktiyeysan yahi. Marka waktigiisiina wax yar baaba ka hadhay hadda. Marka qolooyinka aada u xaamiga waxaan leeyahay intaa yar iska suga. Ka kalena wakti buu leeyahy, labadaba waktigooda waan ka degi doonaa markay dhamaato haddii Ilahay ka dhigo.
Wakhtiyadan dambe markaynu eegno, axsaabta mucaaradkaa qaarkood baa idinku dura in idinka iyo dowladdu aada isugu dhawaateen baarlamaan ahaan iyo dowladdii. Doodoodaas say kugu muuqataa?
De horta qofka muwaadinkii xaqa buu leeyahay inuu wax criticize gareeyo, critical noqdo. Qofka dee mucaaridkiina mar walba inuu xukuumadda wax ka sheego waa iska caadi dunidao dhan. Laakiin anigu waxaanu qabnaa dowladdii horena kumaanaan dhaweyn, tanna kumaanaan dhaweyn. Dee wada shaqeyn ba laakiin naga dhexaysa. Madaxweyne hore wada shaqeyn baa naga dhexaysay, marar muran nasoo dhex galay way jireen. Marka mar walba waxaa dastuurka iyo shuruucda khasbaysa in la wada shaqeeyo. Marka waxaas leeyahay waa lagu yaro talax tegey doodahaas, laakiin shaqada naga dhexaysa baa waajibinaysa inaan wada shaqeyno.
Waa tay axsaabta Somaliland, dabcan ururkii UCID baad ka tirsanaan jirtay. Doorashooyinkii dowladaha hoose 2002dii bay ku soo baxeen. Markay noqoto dhinaca ururada imika jira iyo saddexdii xisbiyee jiray, maxaa ugu weynee laga bartay bay kula tahay muddada 10-ka sannadood?
Kolleyba waxaas leeyahay dhinaca marka la eego dee siyaasadda koritaankaasunbay ka mid ahay. Dadku way korayeen dhinaca wacyigelinta iyo siyaasadda. Berigii hore ee doorashada la gelayay 2002dii, dadka waa lagu khasbayey inay musharaxiin noqdaan. Maanta dadku iyagaa doonanayay oo raba inay musharaxiin noqdaan, inay iska bixiyaan cashuurtii, inay soo doontaan xilkii. Marka wacyiga dee siyaasiga ah ee dadku wuu kordhay marka la eego. Waxaa kaloo iyadana kusoo kordhay in dhalinyaradii loo fasaxay oo agekoodii 10 sanadood hoos loo dhigay. Mar waxaa is leeyahay 60% dadka la sharaxay maanta waa dhalinyaro, iyadana wax kaloo kusoo kordhay wey Somaliland. Waxaa is leeyahay markaa maadaama ururadii la furayna, waxaa is leeyahay dad badan oo dee istijaabiyey oo doonayay inay ama han siyaasadeed lahaayeen oo fursaddaa la siiyeyna way soo korodhay. Marka waxaa is leeyahay waxaan rajeynayaa un de marka ugu dambeysa, sida dastuurku tilmaamayo, saddex ururun baa la isugu iman doonaa ama saddex xisbi qaran. Laakiin dadku waxaa is leeyahay wixii ay u baahnaayeenna waa loo ogolaaday, oo ahaa in qofku uu dee urur samaysan karo, istijaabin karo, hankiisa muujin karo.
Laakiin dad fara badan oo ka faallooda arrimaha Somaliland, marka laga hadlayo ururada iyo asxaabta, waxay inta badan soo qaataan muddada 10-ka sannadood halkii wax laga baran lahaa ee xisbiyadii jiray la xoojin lahaa ee dadkii wacyigelin xagga ururada la siin lahaa, in dhinacii kale loo biyo shubtay oo imika waxa loolanka lagu gelayaaba ay tahay qabyaalad. Taasi mid jirta ma tahay?
Horta xaqiiqada jirtana lagama tegi karo oo dee Somaliland baynu ku noolnahay. Dadku maadaama constituency wax la yidhaha jira dee dunida, marka London laga dooranayo xaafad baa laga soo doortaa qofka.
Laakiin weli inagu bisaylkaa maynaan gaadhin. Qofku markuu dee musharax doonayo, constituency buu u baahan yahay. Marka taageeradiisii waa laga qaraabadiisa inay badato ama qaraabadiisa wada noqotaba. Marka dhinac marka laga eegana reerkii way soo gelaysaa, dhinac marka laga eegana de waxaa laga yaaba dadaan reerkiisaba ahayn inay codsin karaan. Marka waxaa is leeyahay marxalad soo marayo weeye, dadku may gaadhin weli inay ku kala doortaan weli dee ajendaha siyaasadeed ee qofkaasi wato. Marka labadii waan isku wadaynaa, dimuquraadiyaddii iyo tii deegaanka laftigeeda.
Marka waxaad leedahay waa ururadii ama asxaabtii oo haddana reeraysan.
Reernimadu kama maqna meesha, dee xisbinimadiina way jirtaa. Marka labadii waan isku wadaynaa, waana laga gudbi doonaa waan qabaa marxaladda dee mustaqbalka fog haddii lahay.
Laakiin markaad eegto sidii ay usoo shaqeynayeen golayaasha deegaanku 10kii sannadood ee tegey, dad fara badani waxay leeyihiin malaa waxaa la qaatayba meeyarkii kelidii talinayay oo isqabqabsi gudahooda iyo isbarbaryaac iyoba magaalooyin fara badan ka jiray. Nidaamkii lagu socday 10kaa sannadood mid saxa ma kuugu muuqda adiga, mise wax ka bedel buu u baahan yahay?
Horta waxa weliba tijaabay ahaayeen oo dee markii ugu horreysay Somaliland wax dooratay ahayd. Tijaabadaa waynu soo gallay oo berigii hore liis baa wax lagu doortay. Waxaa soo baxayay uu ninka liiska xagga sare kaga jira, laakiin maanta waxaa soo baxaya ninkii dadku codka uu siiyo. Marka waxaa isle tijaabo labaad baynu sameyneynaa oo dadku dadkay doonayeen bay soo saari karaan. Maanta dadkay ku xidhan tahay inay nin wanaagsan soo saaraan, inay codka u badiyaan, inay ka amaanada le doortaan. Marka waxaa isle fursad labaad baa la siiyey ama tijaabo labaad dadka shacbiga ah reer Somaliland.
Dabcan waxaad sheegtay inaa rajaynaysaan in saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona aad ka mid noqotaan, inkastoo muddo dheere ay ka harsan tahay. Marka haddiiba uu soo baxo Wadani, ma adiga u noqonaya murashaxa jagada madaxweynenimada?
Xisbi ahaan, maadaama marxaladaas aan la gaadhin, ana waxaanu qabnaa in axsaabta qaranka ay roolkaa leedahay inay soo saarto musharaxii madaxweynaha. Waxaa ka mid noqon doonaa un dadka dee u tartamaya xisbi ahaan madaxweynaha. Marka hankaasna waan leeya waanaan caddeeyey, laakiin dee shuruucda xisbiga way u ogoshahay qof kastaaba inuu soo sharaxi karo.
Waatay tii baarlamaanka waxaad tidhi wakti yar baa ka dhiman, goormay noqonaysaa?
Ta baarlamaanku sanadun bay ka dambeynaysaa hadda sida qorshuhu yahay.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa, guddoomiyo, aan weliba filayaa in doodaan aad wax kala socoto, doorashooyinkan isdaba jooga ee Somaliland, imika tii dowladaha hoose sanad kadib, tii baarlamaanka haddana markaa haddana 2 sannadood kadib tii madaxweynaha, Somaliland ma qaadi karaysaa kharashaadka intaa leg iyo hawsha intaa leg iyo doorashooyinkaa isdaba joogo?
Waa qabaa, dad badanna way qabaan fikradda in la mideeyo doorashooyinka, laakiin duruufaha ayaa khasbayay mar walba in sidaa ay u dhacdo. Waxaana qabaa mustaqbalka in laga fekero in doorashooyinka wixii israaci kara la israaciyo.
Tusaale ahaan kuweebaad odhan lahayd hala israaciyo aduu?
Hadday dee suurto gelayso, waxaan lahaa iminka guurtida iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha in la israaciyo, wax dee laga wada hadli karo oo la isla eegi karo wey.
Gartay. Markaa saddexdaa kale in la israaciyo, ta dowladaha hoosena gooni ahaato.
Ta dowladaha hoose 10kii sanadoodba mar waxaa loo baahnaanayaa in dee ururada la furo oo la tartamo, markaa gaar bay noqon kartaa, laakiin shantan shanta ka dambeysa afartaba waa la israacin karaa si aniga ila tahay.
Ururada markay noqoto, waxaa tii 10kii sannadoodba in qaar cusubi soo baxaan. Doodo xooglaa jiray oo arrintaa ku saabsan oo dadka qaar leeyihin mala waxa la qaatay kuwii hore u jiray in la kobciyo uun, halkii inta laga baabi'iyo haddana hoosta laga soo bilaabi lahaa 10kii sannadoodba mar. Dabcan aduu taimika ma qabtid, soo maha?
Dee anigu shacbiguma ka mid ahay, waxa shacbigu doortaa ayaan qaadanayaa. Laakiin dadku waxay doorteen in loo furo 10kii sanadoodba mar. Dooddu way jirtay, kuwan baa la daayaa, maya waxa la yidhi ururadii hala furo. Dadku in badan baa u halgamaysay in ururada la furo. Dee guddi baa la saaray qaran, dabeedna shacbigu waxay doorteen in la furo ururadii. Lakiin taa laftigeeda waa laga doodo, waxaa la yidhi ma 20kii sanaa mar la furaa, ma 15kii sanaa mar la furaa, ma 10kii sanaa mar la furaa, ma shantii sanaa mar la furaa? Dooddu waxay u badatay 10kii sanaba mar ha la furo.
Si inanka 20 jirka ah ee maanta 30 jirka noqonaya 10 sano ka bacdi ee raba inuu siyaasiga noqdo ee madaxweynaha noqdo fursad loo siiya isna ama gabadha reer Somaliland.
Haddii aan ku weydiiyo su-aal guud oo Somaliland ku saabsan, dabcan Somaliland waxaa ka xidhan, sidaynu la soconno, maadaama aqoonsi caalami aanu jirin, waxaa ka xidhan heshiisyadii gaarka ahaa ee ay la geli lahayd hay-adaha deeqaa bixiya ama wadamada deeqaa bixiya ee dhinaca horumarka. Nabadgelyadii layskuma hayo oo waa fiican tahay, waa laga shaqeeyey, sidaad adiguba qirtay shicibkii dhinacooda waa ka dadaalayaan horumar xaggii hantida ama shariikadaha gaarka loo leeyay baa jira. Tii dowladda dad fara badani waxay qabaan in halkii ugu sarreysay la gaadhay oo dhallinyaradii imika jaamacadaha ka soo baxaysay aan waxba loo hayn. Xaggee looga gudbi karaa halka imika la taagan yahay?
Runtii arrintaa gaar ahaan dhalinyaradu oo arrin culays badan mustaqbalka iyo haddaba ku haysa Somaliland. Waddanku kaalmo toosa ma helo weli. 21 sano dee iminka xor ahaa u madax banaanaa. Weli waddankii mashaariic badan oo laga hirgeliyey ma jirto. Dadku dhalinyaradu gaar ahaan markay ka baxaan dee iskuuladii, jaamacadii ka baxaan, waxa shaqo helaa waxaa laga yaabaa inay less than 5% ama ka yar inay shaqo helaan, oo kuwii sanadkii hore iyagoo shaqala haddana ay soo baxaan qaar cusubi. Kolley dee dalalka noo yimaada deeqbixiyaasha arrinkaa waa loo soo bandhigay. Waxaanan qabaa arrintaasi inay tahay arrin khatar ku ah haddii aan xal loo helin Somaliland. Marka dowladda Somalilandna xil weyn ba ka saaran arrintaas si xal loogu heli lahaa. Mujtamaca caalamkana waxaanu ugu celcelinaynaa, haddana ku celinaynaa inay arrintaas Somaliland gacan ka siiyaan haddii Ilahay.
Marka waxaad leedahay kaalmo caalamiya haddaan la helin, meel kaloo halkan looga gudbi karaa ma jirto?
Ma lihi taasi. Waxaan leeyahay xalkii waa inaynu isku daynaa, caalamkana inaynu gacan ka helno, inaguna aynu xal sameyno.
Xalkaasi siduu ku iman karaa?
Xalkaasi wuxuu ku iman karaa dee dhaqaalahoo la kordhiyo, shaqada oo la abuuro. Inkastoo budgetkeenu waa la labalaabo, dee waxaad ogeyd in shaqaalihii masala mushahaaradii loo labalaabay, haddana weli way ku yartay shaqaalihii. Dowladdu capacityga absorb garayn kartaa maadaama aanay helin dhaqaale dibadeed way yar tahay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay dhaqaalo abuurto, shaqooyinna la abuuro, iyadoo de kolba dhaqaalaheenu ay ku xidhantahay intaynu stretch garayn karno ama aynu fidin karno. Mujtamaca dawliga ah, deeqbixiyaasha way jiraan wadamo hadda doonaya dee Somaliland in sanduuq loo sameeyo, Ingiriisku kamid yahay o dhan maa kamid tahay. Kuwa laftigoodu qeyb employment way ku jirtaa. Waxay Somaliland weydiisatay inay wax kala qabtaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adigoo isla markaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee martida uu noogu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla markaasna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya haatan ay ku sugan yihiin magaalada London. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.